Dabaal qaybtan, qaybta afraad, wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha 26-kii Juun, hambalyooyinka iyo weliba sidoo kale salaamta dhinaca maalmaha xorriyadda ee qeyb ka mid a waddankeenii laga xoreeyey gumaystihii xirxiraha ahaa, sidoo kalena diin iyo dadbedelka ahaa, dhibaatada aadka u xoogan sanadaha badan iyo dulsaarka ku ahaa, dheeraadkana ku ahaa, sidoo kalena inagaga soo duulay qaarad fog oo ay doonayeen inay dad iyo dunyaba ay markaasi ay dhibaateeyaan, ayagoo labadaas dhibaatadooda ku guuleystay. Haddana mabaadi'dii dhinaca oofinta ahayd aysan ku wada guulaysan, balse dhacitaankii dalka loo geystay iyo alaabihii laga qaatay cid isweydiin, kumanaanka kun ee qof ee dhegta dhiigga loo daray, diyaaradaha kuwii lagu laayay oo aysan Soomaali isweydiin. Laakiin Soomaali hadda waxay isku hor fadhidaa dhowrkii kun ee qof iyadu ay iska dishay oo ay ilaa iyo hadda qiri qiris kaga yihiin, mana aaminsanaba inay dad ka maqan yahay. Dabcan dowladda dalka Turkiga waaxdeeda dhinaca dabagalka wararka iyo keenista ee dalkaasi, the Turkish National Intelligence Organization, MIT, ayaa waxay qabatay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda dhinaca dabagalka dalka Greek, iyadana la yirahdo Greek National Intelligence Service, waxaa loo soo gaabiyaa EYP. Ninkan ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa nin luqadda afka Turkiga lasoo baray, sidoo kalena sitay magaca Muslin oo uu ku dhexgelayay dadka reer Turkiya, waxaana magaciisa lagu sheegay Moxamed Camaar Ambara. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa sarkaal xog ereersanayay, islamarkaana kamid ahaa saraakiisha dhexda u galay dalkaasi Turkiga, islamarkaana wuxuu si weyn u taageerayay dhaqdhaqaaqyo la mamnuucay oo dalkaasi ka jira, oo kamid yahay dhaqdhaqaaqa argagixisada ee dalka Turkiga u yaqaana Fatixullahi Terrorist Organization ee FETO loo soo gaabiyo, iyo sidoo kale ururo kale oo uu kamid yahay ururada kakan ee Kurdiyiintu loo maleynayo inuu cilaaqaad la leeyahay. Waayo, waxaa taa lagu ogaaday baa layidhi wuxuu safar ku tegay dhinaca dalkaasi Suuriya oo iyadana uu soo booqday. Dowladda dalka Turkiga ayaa soo sawirtay ninkaasoo jeebeysan, islamarkaana calanka dalka Turkiga dhexda loo geliyey laba calan oo isla calanka ah dhinacyada laga dhigay oo Turkiga uu leeyahay, ama laba koobiyo calanka. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Turkiga ay ka hortegi doonto dhaqaaq kastoo noocaas. Labada dowladood ayaa calaqaadkoodu sii xumaa doona hadday dowladda dalkaasi Greek la ogaaday inay saraakiil sirdoon heer sare ah usoo dirtay, islamarkaana khibrad sare leh. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu ka fakerayo in dib loo soo celiyo go-aankii la joojiyey ayaa la sanadkii 2014-kii ahaa ciqaabta dilka toogashada ah, kadib markii la sheegay inay soo badanayaan dadka dabka qabadsiinaya dalka Turkiga. Waxaa la ogaaday dhowaan in dab la qabadsiiyey deegaano dhowr ah oo uu gubtay dhul ka badan baa layidhi 11,119 acres oo badda gaar ahaan Aegean saaran, oo buraleyda dhinaca markaasi xeebta ah ama kaynta ay gubatay, sida ay sheegayaan dowladda dalkaasi. Dowladda madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu ka codsaday wasiirka wasaaradda cadaaladda inuu dib arrintaasi uga fikiro. Dowladda Turkigu arrimahaasi waxaa ku khasbay markii ay doonaysay in ay ku biirto dalalka reer Yurub oo iyagu ku xiday shuruudo kamid tahay inay ciqaabta dilka meesha ka saaraan. Magaalada Agri ayay kamid tahay goobaha sida weyn u gubtay, waxaana la sheegay in dhowr qof ay qirteen in dembigaasi ay ka dameeyey, sida hadalka loo dhigay. Iran waxaa la bedelay baa layidhi, islamarkaana aan la garanayn hadeerta meesha uu ku sugan yahay taliyihii ilaalada ciidanka ilaaliya wadaadka ugu sarreeya talada dalkaasi Iiraan, oo ah nin ka mid a dadka adduunka loogu ilaalada badan yahay, ninka la Ayatollah Cali Khamenei. Ninkii markaasi taliyaha madaxtooyada u ahaa ee amniga ka mas-uulka ahaa, sarkaalka ugu sarreeya, ayaa markaasi xilkii laga qaaday, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee lagu dhaatay dalkaasi ee loo yaqaano ciidanka kacaanka, Ramisaan Shariif. Waxa uu sheegay in cutubka Vali Amiir baa loo yaqaana unit ay laga qaaday taliyahoodii xukunka haystay, taasoo la sheegay in uu ahaa ninkii ka mas-uulka ahaa ilaalinta hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Wararku waxay sheegayaan in ninkan uu xilka ka qaaday Xuseen Salaami, islamarkaana uu ku bedelay nin la yihahdo Xasan Mashruufa, kaasoo la sheegay in uu bedeli doono ninka xilka laga qaaday oo loo yaqaano Ibrahim Jabari. Ibrahim Jabari waxaa la aaminsanaa in uu ilaa iyo 2010-kii uu xaruntaasi maamulayay. Shariif oo ah afhayeenka u hadlay ciidamada ma uusan tafaasiil kama u bixin sababta Jabari iyo meesha la geeyey iyo weliba doorka cusub ee la siinayo iyo in dhulka hoostiisa la geliyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay timid kadib markii la ogaaday warar kaloo sirdoon, taasoo dedejisay in madaxii sirdoonka ee dalka isagana laga takhaluso. Xuseen Taib ayaa isagana waxaa la sheegay in la bedelay. Wuxuu ahaa wadaad awood badan, islamarkaana wuxuu madax ka ahaa waaxda ilaalada kacaanka u qaabilsan ciidamada IRGC loo yaqaano, gaar ahaan nooc loo yaqaano the IRGC Intelligence Organization, tan iyo sanadkii 2009-kii. Taib waxay wararku sheegayaan in uu dhowr jeer ka badbaaday isku day dil. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ka cadhooday in isagoo madaxii guud ee ilaalada kacaanka, sidoo kalena qeybta weliba sirdoonka ah, uu dilal ka badbaado. Dhanka kale, madaxa guud ee amniga qaranka dalka Iiraan Cali Shamkhani ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan bacriminta hubka nuclearka. Wakaalada wararka IRNA ee dalkaasi Iran oo soo xiganaysa ayaa waxa uu sheegay in sida keliya ee dalalka reer galbeedka looga aarsan karo ay tahay in la sii wado bacriminta hubka nuclearka, maadaama ay diideen in ay habdhaqankooda wax ka bedelaan. Waxa uu sheegay in dalalka reer Yurub ay iska daba socdaan wuxuu ugu yeedhay go-aan qaataha dalka Maraykanka ee keligii istaaga, waxayna ku tilmaamay inuu sii wadi doonaan iyaguna bacriminta hubka nuclearka, waase hadalka u dhigeen. Xarun iyaduna hubka nuclearka oo kale oo ku taala dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kharkiv oo kamid ah magaalooyinka la isku dilayo, xarun loo yaqaano the Nuclear Regulatory Inspectorate ayaa la sheegay inay gubeen ciidamada dalkaasi Russia, sida ay sheegayaan wararka reer galbeedka oo iyagoo aan dhexdhexaad qadiyada ka ahayn. Waxaa la sheegay inay suurtagal tahay in xaruntaasi uu gaadhay dhaawac aada u weyn, kaasoo keeni kara ayaa la in sun halkaasi ku kaydsan ay ku dareerto dadka. Si kastaba ha noqotee, dagaalka ayaa halkaasi weli kasii socda, gaar ahaan dhinaca bariga ay magaalada ku taalo. Iyadoo taasi ay jirtana, dhanka kale xanuunada caruuraha ku dhaca inta badan adduunka qaarkood waa kuwo markaasi Ilaahay in laga magagalo mudan. Gabadh yar oo reer Masara ayaa waxaa ku dhacay xanuun markaasi lafdhabarta ama waxa loo yaqaano spinal cordka. Halka spinalka waa xangulaha markaasi ay beeli kara haddii aysan helin hal irbad oo lacagteedu ay tahay $2,100,000. Waxaa iibiya farmasiga reer Switzerland ee adduunka ugu weyn ee dhinaca dawooyinka soo saara ee loo yaqaano Novartis. Dawadan waa dawada loo aqoonsan yahay in adduunka ay ugu qaalisan tahay, waxaana la sheegay in farmasigan uu goor sii horeysay uu ku dhawaaqay in uu dawadaasi uu haddii qofka lagu duro ilmaha yar uu ka badbaadayay inuu cunugaas uu noqdo caruurta qaarka damala ee dabcan gacmaha ku socda curyaanka noqonaya. Aabbaha gabadhan dhalay ayaa waxa uu sheegay in gabadhiisu ay u baahan tahay dawada loo yaqaano Zolgensma, taasoo ah hal irbad oo $2,100,000 joogta, balse uusan gambo ka haynin. Gabadha yar waxaa leedahay Ruqiya, islamarkaana waxay jirtaa 1 sano iyo 11 bilood. Waxaana la sheegay inay markaasi la daaladhacsay xanuunka spinal muscular loo yaqaano atrophy type 2, nooca type 2-ga loo yaqaano ah nooca curyaamiya, islamarkaana xaangulaha dhibaato ku ah caruurta. Inta badan waxaa lagu ogaadaa ayaa layidhi laba weji ayaa lagu ogaadaa: waa markay 6 bilood udhexeeyaan iyo markay 18 bilood inta udhexaysa ayaa lagu ogaadaa, sida laga soo xigtay Cleveland Clinic oo iyadu xanuunkan tafaasiil dheeraada ka bixisay. Haddaba aabbaha cunugan dhalay ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Maxamed Suleymaan oo ah Ruqiye aabaheed ayaa waxa uu 6dii bisha Juun uu kasoo bandhigay warbaahinta Shuruuq loo yaqaano ee dhinaca arrimaha bulshada arrintaasi. Kadibna waxaa markiiba bilowday olole xoogan. Dalabkiisa ayaa u ekaa inuu koobnaa, islamarkaana uu la socday cadeymaha gabadhiisa si ay dadku u aaminaan iyo xogta, gaar ahaan shabakada la isticmaalaya oo ahayd mid ka mid a kuwa wararka iyo weliba xogaha deegaanka laga helo ee dhinaca markay noqoto wararka wanaagsan. Waxay taasi xataa gaadhay heer in ardayda jaamacadda dhinaca dhaqaalaha dhigata ee magaalada Qaahira ay joojiyeen markaasi qalinjabintoodii bishan ay samaysan lahaayeen oo lacagtii ku bixi lahayd oo dhan isaga ay u direen, bedelkana ay ka codsadeen jaamacadda inay shahaadooyinkooda usoo dhigto boosta, iyagoo taa sameynaya, sida ay sheegayso Qaahira News 24. Waxaa intaas lagu daray in Ruqyo aabaheedu markii dambe shir jira ay qabtay, islamarkaana uu sheegay inuu lacagtii u helay. Wuxuu yidhi: "Lacagtii waan helay, waxaanan idiin duceynaya idinka oo dhan," ayuu yidhi. "Waxaana rabaa," ayuu yidhi, "inaan dhammaantiin aan idhaahdo waxaan ku dabaaldeganaa," ayuu yidhi, "Alexandria, islamarkaana lacagta ayaan gacanta ku haynaa. Haatan gabadheedu waxay u socotaa Switzerland si loogu soo duro," ayuu yidhi, "irbadaasi dawada ah." Mid ka mid a dadkii soo qabanqaabiyey arrinta ayaa wuxuu yidhi: "Tani waxaa weeye," ayuu yidhi, "waxaan caadi ahayn." Wuxuuna sheegay in uusan weligii shaki kaga jirin in dadkiisu ay leeyihiin kuwa naxariista. Dadka Soomaalida ayaa kamid a dadyooga iyaguna sida weyn u naxariista badan, islamarkaana dhinaca iscaawinta caan ku ah markay noqoto iscaawinta iyo baarinimada. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ama Washington waxay ku dhawaaqday inaysan abid la shaqey doonin madaxweynaha dalka Suuriya, Bashaar al Asad. Waxay ku tilmaameen madaxweynahaasi dambiile inuu yahay, islamarkaana inaysan qaadan doonin wax kasta oo ninkaasi dibudejin loogu sameynayo. Islamarkaana waxay ku tilmaameen in uu noqon doono nin go-doonsan oo dadkiisa dhibaatada u geystay lagala xisaabtamo, ayay dhahdeen maalin dhow. Sidaas waxaa sheegay ku-xigeenka kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka arrimaha bariga dhow, gabadha leeda Barbara Leaf, oo markaasi la weydiiyey su-aal ku saabsaneed in haddii wadahadaladu ay guuleystaan dib heshiisiinta iyo arrimaha kale ee ka socda dalka Suuriya inay Bashaar la shaqey doonaan. Bashaar lama shaqey doono, islamarkaana waxa uu u qoolan yahay dilka iyo argagaxgelinta dadka markaasi muwaadiniinta dalkiisa, wuxuuna ka mid yahay dadka dhibaatada xooggan geystay, ayaa lagu yiri.
Qayb daawadayaasha qiimaha intaas ku jiraya qaybta afraad, waxaan idinka codsanayaa inaad kusoo birtaan warbaahinta Horfadhi Media, islamarkaana daawadayaasha qiimaha leh aad dabcan markaasi ka qayb noqotaan baahinta iyo weliba subscribe inaad saartaan Horfadhi TV oo warar badan iyo barnaamijyo cusub ay kasoo ifbaxeen. Amaana.